Raalli ka noqon, iga caf hadda. Waan idin salaamaya.
Waa tahay. Waxaynu ognahay guud ahaanteenna in arrintu ay tahay laba joo. Saaray walaal, anigu waan kula hadalay, waad aamusaysaa adigu walaal. Annaga waan kula hadalay, walaashayaa tahay, waad noo aamusaysaa adigu walaal, please, hadalla kama gelinaysid. Muxuu ahaa Cabdiraxmaan walaal, waad mahadsan tahay, thank you very much, aad baad mahadsan tahay. Waxaa kaa muuqatana in yar oo inaad inanta la ficiltimaysa in yar, taasuna maaha is adkayn maaha. Raganimadu iyo sharafku iyo karaamadu waxa weeyaan walaalkaa wuxuu ku bogsanayo inaad kun goor baan u odhan lahaa. Hadday maanta iga dalbato, wallahi mabaan seexdeenba, raalli ahow, garhkaan qabsan lahaa, lugahan ka dhulkan lahaa, yacni gabadhnimadeeda. Bal dib isugu noqo adigu. Markaa walaal, si fiican oo hufan oo caadi anagoo aanu qalbiga kaale kaa noqono ku ducayno annagoo dhan, soo gebagabaya arrinta. Inantana cabis ka dalbo, annagana waxaa taa war meeshan muxuu raalli ka ahaa sidii inankii hore saa ka dheh. Waxa ku yar jirta dee adna iga raallow, adna iga raallow, intaa wey way dhammaateen. Haddii aanad karayna waa caadi ba dee sheekada saan ku yimiba.
Faaraxow, intaa garatay qof walba ma garto, nin ragaa tahay.
Sug walaal, gabadhan ani waa sheegay, ani wixii gaari ee dhaawac ah oo TikTok iga soo gaari, qof banaan jooga ma ahan. Waan sheegay intaan ka sheegay, waa garteen soo maha? Alaad koolay soo galay, waxaan soo waxay maxay u dhan ma ahan.
Aabaw kan madaxa adaygiisa too much.
Macangag waay awow.
Oo in bal walaal sug, bal walaal walaal sug.
Dee kuwa kuwa kula soo hadlaya waxay kuleeyihiin dee dadka ma qalbi ku
Hawla liigu celi maaha walaal. Gabadha haddii ay khalad iga gashay, fiir walaal, gabadha haddii khalad iga dareentay ee ay bilay Cabdiraxmaan aan khalad ku haystaa, waxaan leeyahay raali noqo, calooshan ii fur caawo dhan markay saacadda ahayd laba iyo tobanka arrintaasaan ka hadlay.
Bas okay, waa intaa ka rabna anaga. Raalli ah oo sorry, caloosha ii furnaa.
waa intaasuna waa intaasuna Waa intaasuna khalaas.
Mac salaam, maxaa kale marka?
Intaasu baa kaa rabnay.
Waa khalaas waay.
Ha, may halkaas sax wey.
Waxaan
Halkaas waa sax wali hadda soo ficnaaday.
arrinta inoo soo gebagabay yaanay haddana furuurmin, yaanay meel kale ka bixin maysa.
Hadda
Waa ninkaas Soomaaliyeed, waa inaga mid weeye, inaga weeyaan. Maxaa idinkuna miyay Miyay wada bilaab haa way wada bilaabtay miya?
Maasha Allah, meel fiican baa dhintay. Faaraxow, Allah ku barakeeyo. Arrinta waa soo gunaanaday maadaama abwaan tahay, fanaankaygina tahay.
May thank you.
Bal dadweynaha la hadal, xukun dadweynahana gabadha walaasheen halka noo fadhida.
Allah yaxfid walaal. Walaal Walaal dadweynaheenow, sharaf baa leedihiin.
Ku soco.
Horta mar walba muxuu ahaa Soomaali bar hooy rogmatay, haddii way sii rogman lahayd haddaan habluhu jirin. Habluhu waa kuwa dhibkoodna dhan qaba, waa kuwa wax walba aynu baabi'inay ee silcinay, haddana weli adkaysiga iyo raganimada ee toban tobanka ciyaala jiidaya, ee hooyo wax u diraya, aabbo wax u diraya, abti wax u diraya, eedo wax u diraya, ayeeyo wax u diraya, cid kasta wax u diraya, inaguna saaqidin baynu nahay. Marka at least marka aynu ku toqontoqonnay, aynu baabi'ino, aynu nidhaahno sorry, aynu uga adkaano. Soo aragtay maa kowlidii iminka anigu tusaalahaan berigii aan yaraa libaax baan ahaa, markaan guursay libaax baan, markii ilmihii kubaad dhashay baan noqday dameer. Soo aragtay maa la iska yarartaa. Markii dambe awr baan noqday. Markayna awr iyo dameer u noqono waya carruurteena iyo ehelkeena iyo hablaheena iyo cawradeena iyo dumarkeena iyo aynaan libaaxyo u noqon, libaaxyadana aanu noqono dadkaa kale, caalamkaa Ilaahay aanu gallo oo aynu waddamadaa kale la kala boobayo. Waddamadaas ninkii fariidahow lugni yar noo samee, ninkii fariidahow kaale warshad noo samee ee khatartaaho. Soo aragtay maa? Laakiin cawradeena inaan ilaashano weeyaan. Shacabkana waxaan Ilaahay haydi barakeeyo.
Waayo. Waayo, waxaan ka rabaa marka dadka Soomaali, waxaan ka rabaa qof kasta wuu dareemi karaa xanuunka gabadha Saara ay maanta dareemayso.